Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow xalqad kale ama barnaamij kale aan rabo in aan kuula wadaago qodobkan oo muhiim ah. Dadyo badan ama dhalinyaro badan waxaan arkay runtii oo u maleeya in la sameeyo, tusaale, 100,000 ama milyan dollar sanadkii inay adag tahay. Waxaan rabaa marka horta ugu horeyntii, maskaxda Ilaahay subxaana watacaala na siiyey wax limit ah ama wax celinayo ma jirto. Limitka keliya ama waxa keliya ku celi kara waa adiga waxaas ka dhaadhicisid waaye iyo waxaa aaminsanta adiga. Dabcan waxaa leedahay hadda qofku waa inuu joogaa meel runtii uu ka sameyn karo lacagtaas ama meel mataqaanaa u fududeynayso in mataqaanaa uu lacagahaas uu ku riyoodo. Waana kugu raacsana aniga inuu qofka joogo dal u fududeynayso inuu sameyn karo lacagaha sheega 100,000 ama malyan ama waxay qofka markaas uu asaga niyadiisa ku jirto. Hase yeeshee laakiinse waxaad ogaata, haddii maanta aad joogtid dal oo chance lahayn, aadan waxaan ku fakiraynin, way adag tahay markaa dal chance la imaato in aad ku fakirto. Waana sababtaa raba inaan hadda kuula wadaago inaan maanta xisaabaadkan hadda soo socdo in aad meel kusii qorato. Tusaale, haddaa rabtid sanadkii inaad sameyso $100,000, bishii waa 8,000 iyo wax la jiro inaad sameyso. Tusaale, haddaa ganacsi leedahay oo rabtid inaad $1 milyan samaysid, waa 5,000 oo qof oo wax kaaga iibsata $200. 5,000 oo qof oo $200 wax kaaga iibsata waa milyan, ama 2,000 oo qof oo $500 wax kaaga iibsato milyan ayaa haysaa. Waxaa muhiim ah runtii mar walbo inuu qofka xisaabaadkaas ishor keeno ama meel ugu qoran yihiin, waayo adduunkan qofku wuxuu gaari karaa waxa uu cabiri karo ama wax uu qiyaasi karo. Haddii adiga aa qiyaasi kartid wax, waa gaari kartaa. Tusaale yaraa ku siinaa. Markaa jaamacadda dhigato, jaamacadda waa ogtahay, ama 3 sano ama waa 5 sano. 3 sano waa bachelor, 5 sano waa master. Wixii marka waa qiyaasan yihiin, waa cayiman yihiin. So marka adiga waxaa bilaabaysaa marka, okay, sanada semester koobaad, semesterka labaad, sidaas sameeyaa. Marka lix semester markaa dhameysid, 3 sano ayaa kuu dhamaatay, bachelor ayaa haysataa. Haddaa ku dartid afar semester kale, waxay lamid tahay 5 sano, master ayaa haysataa. So qofka marka hadduusan xisaabaadkaas marka uusan ishorkeenin ama uusan qoranin, ogow way adag tahay in aad gaarto. Su-aasha waxay tahay marka, adiga xisaabaadka aad jeclaan lahayd ama nolosha aad jeceshahay xisaabta ee tahay intee la eg tahay? Waa inaad ka fikirtaa, waayo waa inay kuu qoran tahay, waa inay kuu qorsheysan tahay, waa in haddii fursad aa hesho aad horey kala boodi karto. Waayo fursadda qofka ma soo marto marar badan. Fursadda la sheego ama nasiibka la sheego waa qof diyaarsan, fursad soo martay, fursaddii ka faa'iidaystay. Marka waxaa ku leeyahay, what is your number ama what is your dream number? Numberkaaga oo riyada waa maxay oo lacagta ku saabsan? Intaas ayaa kaaga tegi doonaa. Ogsoono, iigu qor hoos waxa adiga aad numberkaaga yahay. Fadlan i ogeysii. Weligaagana think big, ama weligaaga fikirkaaga ha weynaado, ama si weyn u fakir weligaaga, oo wax yar weligaaga ha raadsanin, wax weyn raadso. Sidaa markay ugu yar tahay, haddaa heli weysid, wax ka hooseeya heshid oo ku anfici karo ama mataqaana aad ku liibaani karto. Hore u soco.